Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Wasiirka deegaanka iyo ilaalinta cimilada, guddoomiyaha gobolka Daad Madheedh, agaasimaha guud ee wasaaradda reer miyiga, taliyaha ciidanka booliiska, madaxda badan ee wasaaradda horumarinta biyaha ila socotay iyo madaxda kale, maamulka degmada Xaaji Saalax, odayaasha, salaadiinta iyo cuqaasha iyo madaxda kale iyo martisharafta, rag iyo dumarba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa 28-kii bishii 11aad 2022. Waa maalin Isniina. Waxaynu dhagax dhignay oo Ilaahay inoo suuro geliyey dhaam weyn oo ay yeelan doonto magaalada Xaaji Saalax, oo noqon doona dhaam biyo badan oo sidaa injineeradii iyo madaxda kale ay sheegayeen 400,000 oo foosto qaadi doona. 400,000 oo foosto waa biyo badan. Baraagahadii iyo waxaana 1000 foosto iyo bay qaadaan iyo 2000 iyo waxaasay qaadaan, inkastoo ay leeg tahay. Waxaa laga hadlayaa half milyuun foosto wax ku dhow baa laga hadlayaa. Marka taasaa inoo suuro gashay maanta. Wuxuu socon doonaa muddo ilaa 5 bilood ah haddaanu kaba yaraan, inkastuu qorshuu yahay ilaa 6 bilood. Haddana dee wixii qalab halkaa uu soo bandhigay Xaaji Saleebaan iyo khibradda uu leeyahay dhaamamka iyo awoodda shirkadda markaad eegto, inay ka soo yaraataaba suuragala. Marka dhaamkaasu wuxuu ku jiraa miisaaniyadda qaranka, hantida qaranka, cashuurta dadweynaha laga fuliyey. Waa waxqabadkii xukuumadda. Madaxweynaha ayaana xukuumadda u odaya, isagaana runtii markii hore aan idiin imina waan idiin sheegay maalintii hore 22-kii bishii saddexaad ee maalinta biyaha adduunka halkan aynu ka dhawaaqaynay, xamladeeda halkan ku qabannay. Maantana waa idinku celinayaa. Maalintaa maalintaan soo marayaan u sheegaan ku uhi maalinta biyaha adduunka Xaaji Saalax baan ku qabanayaa. Halkaa magaalada culimada dhaamkeediina usoo ballan qaad buu igu yidhi. Maalintaasna waan idiin sheegay. Iminkana waa qorshihii uun, waana de isagii oo gebaga ah oo imika fulin maraya. Marka horta taasaas baa ula soconaysaan. Sideedabana gobolka Daadmadheedh gobollada ugu badan ee mashaariicda laga fuliyaa buu ka mid yahay. Wixii iminka badhasaabku taxayey ee liiska ah ee dhowr iyo ee 40-ka mashruuc ka badnaa, waa kuma qofka odhanaya lama qaban? Ama mucaarad noqo, ama muxaafad noqo, ama nin cadhaysan noqo, ama mid faraxsan noqo, qofka intuu iga barbar hadlo odhanaya kaasaa beena, dee ha istaago. Markaa wuxuu noqonayaa meelaha ugu badan ee mashaariic laga fuliyey dalka. Waxaana looga fulinayaa waa dadkii mas-uuliyiinta iyo dowladda aanu ahayn ee xilku naga saaraa. Marka waa waajib. Waxaase la diidan yahay in waxa weeye dafiraadda. Waxaa loo sheegayaa, loogu celcelinayaa waxaa weeye mikrofoonnaa naga barbar istaadhan sidaa la socotaan. Maalintaa hore aan halkan imi aan kuhi dhaam baa laydin dhisaya, xukuumadda idin dhisaya. Madax badan baa ka hadashay oo dad badan ahaa oo mucaarad u badnaa. Waxay idhaahdeen been buu sheegaya. Haddaa imika YouTube-ka dib u eegtaan waa arkaysaa. Annagu beenta waa ma sheegno. Annagu culimaanu nahay oo guri culimaanu kusoo korro, ahludiin baanu nahayoo waxaanu isla dadka isla soo hortaagnaa been maaha. Laakiin qofka noo qura ee been buu sheegayaa, dee isagay karaaba dhac ku tahay. Maantana fulintii buu marayaa sidaa. Markaa waxaanu marba odhanaynaa intaasaa la qabtay, intaasaa la qabtay. Waxa weeye idaacadahan iyo mikrofoonada naga dhinac istaadhan eelamay qaban ama odhanaya gobolka hebel baa loo badiyey, kan waa loo yareeyey, ee dadkii wararka u kala sheegaya ayaan odhanaynaa dadku waa isku mid, meel walba waa laga qabtay, kanaa la qabtay, kanaa la qabtay, itusoo itaabsii weeye. Hadday noqoto sidee loogu kala badiyeyna, gobollada loogu badiyey buu Daad Madheedh ka mid yahay. Taana saasaa horta u ogaanaysaan. Waxaa jira oo kale dee dowladdu dee waddanka o dhan bay dowladdu tahay.
Waxyaabaha ugu weyne mudnaanta la siiyeyna waxaa ka mid ah iminka biyaha xoogga la saaray. Sababta xoogga loo saarayna waxa waa baahida dalka ka jirta. 22kii March waxay ahayd kaliil sanadkan, 7 bilood ka hor meelahaasay ahayd. Waxay ahayd abaar, dhulkaa booyadaha la dhaaminayay. Maalinta biyaha adduunka ee lagu qaban jiray hodheelada waaweyne Hargeysa, lacagtii ku baxaysay oo dhan biyaanu maalintaas soo siinay. Xafladdiina halkan aanu ku qabannay, booyadihiina waa nigii halkaa isi soo taagnay. Dabeedna maalintaaba waxaa la lahaa Balledhiigna wuxuu soo dhigayaa riig, idinkana 25 booyadood buu idinkaan. Riigga Balledhiig dhaamkana saddex jeer ka lacag badan. Taana horta waa ku xisaabtamaysaa. Qodobka labaad waxaa weeye odayaashu soo jeediyeen inay yidhaahdeen dhaamkanu markuu dee guulaysto, haddii Alla ka dhigo, magaalada biyaha la soo gaadhsiiyo. Magaalada biyaha waa la soo gaadhsiinaya. Dhaamka halkaa 3da kilomitir u jira dadku intay u arooraan kasoo dhaansan maayaane, magaalada qasabado keeyso santarka magaalada biyaha lagaga cabo oo kaalmaabaa loo samaynaya. Halkanaa ka cabbi doontaan haddii Alla ka dhigo. Taasuna taa weeye. Marka hadal kaloo badan iyo olole iyo kambayn idinmaanu idinmane, waxaanu idinla nimi shaqo, shaqaanu idinla nimi. Waa inka in yaroo kaftanuun baan ku darayaa oo qolyaha dee waa la isku turturaa mucaaradka, anagu dee u jawaabi mayne, laakiin maalmo dhaweytay lahaayeen dowladdu way dhacdo, waa dowladdii hore. Horta run hamoodina way kaftamayeen. Maalintii sidaa aanu ay u dareereen way dhacday. Maalintii ku xigtay qaar baa yimi igu yidhi, "War bal magaalooyinkaa biyii geeyo." Markaasaan kuhi, sawtaalaydeen way dhacday. Anuu iska hadlaynay, waxba may dhicin. Waxaan islahayn xoogaa taageerayaashu idinka kala dareerin baan islahayn, waxoogaa cadhaysan baanu kusoo joojinaynay bay idhaahdeen, waxaan waxba kama jiraan. Marka sideedabana dadkan tartamayaa dad colo maaha, waa dad ehela. Ma shalayna markaan jeeyalaayo waan ka sheegay nimankan tartamaya, Cirro iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo aniga iyo ragga kale dhulka jooga wada ilmaadeer. Markii daniina qabsatay meelahan waa kuwii joogay halkan xoolaha ku qalqalanayay ee dagaalku inagu furmay. Raggu waa raggii, wax kaloo soo baxay maaha. Ninka isla kursiga ka cidhiidhisay ka yar riixo, dee lafdigiisu wuxuu isleeyahay mar meesha yar fuullo, isagoo laftiisu ma khaldanee, laakiin yuu cadow idinku sheegi maaha, yuu yaan laydin odhanin kanina waa keeni waa ama waa inaadeerkeen, kaasuna waa cadow maaha. Yaan kaloo laydin odhan sidaa waxa qabadka iyo waxa lahayo loo qaybsanayo unbaa waxa dhan loo qaybsanayo. Yaan laydinku odhanin Ood Weynena waa magaaladeennii, Gebileyna waa meel baas iyo meel kale oo dirdiran. Ma aha, waxay tahay ma jirto, waa isku mid. Marka taasna horta sidaas u ogaada. Wixii kaftanahe mucaaradku isku tuurtuurayaane meelahaas iyo muxaafidkuna arrin weyn oo serious ah u qaadan. Idinku aad baa ilbax u tihiin oo intaan dhulka soo maraynay aad baa loo fahamsanaa. Waxa ugu weyn ilaashanaynaa waa nabadgelyada, waa dowladnimada. Qof ku raagaya oo weligii haysanaya ma jiro, systemkeenuba ma ogola. Daahir Riyaalaa lagu kacay, mucaarad lagu madaxweynihii horaa la yidhahaa, Silaanyaa la maagi jiray, waxaa la yidhahaa madaxweynihii hore Cigaal iyo dee shan madaxweyne iminka maraya, nin waliba sanawaad iyo waxoogaa yar buu joogaya oo iska tegaya. Waxba ya ninka dedejisanaya isla goosoo midhaha. Waxaa ka weyn danteenna guud baa ka weyn, danta guud baa ka weyn. Kala abtirin male. Qarannimadaa iyo calanka aynu tacabka badan inagu soo joogay baynu wada ilaashanaynaa. Ka joogaana waa inankeenii, haddii mustaqbalka mid kala yimaadaana waa inankeenii. Qayladoonka badan iyo waxaana waxba ha u dheg taagina. Magaaladuna waa magaaladii culimmada, waa magaaladii taariikhda lahayd, waa Xaaji Saalax. Maalintii hore waan la yar kaftamo, waxaan ku yidhi madaxweyne Muusena waa la socday maalintuu yimi, halkan waa uga ducaysay. Siilaanyana waa la socday, halkan waa uga ducaysay. Ducada anay raaciyaan ku yidhi, aniga laftaydu waa anigan. Marka waxaan intaa ku darayaa shirkadda Salebaan waan sheego aad iyo aad bay ugu filan tahay hawsha, waana deegaankii Soomaalida odhan jirtay ninka nina korkiisa biyo kama dhowro.
Hantina wuu hayaa, dee xoolana wuu hayaa, qalabku soo bandhigay inuu wax ku daro oo weliba kusii dardara mooyaane uga baqi mayna isaga. Xildhibaanka aad doorateenna waa xildhibaan firfircoon oo fariida. Marka taariikhna wuu leeyahay oo intii baarlamaanka iyo hawsha lagu jiray dee sidaasunbaa marba laysu eryanayayoo in badan baa loo yimi oo la yidhi, waar ka soo baydho xagga sumadda usoo baydh, xagga sumadda, waar xagga dowladdaan u baydhaya buhi, xagga dowladda halkan ka soo baxaya. Tacabkeediina dee waa kaas, waa taa mashaariicdii socoto. Waxaana loo baahan yahay dee ila wuxuuba isla wixiinii ninku inuu adkaysto oo wixiisa ku adkaysto, ka midho dhaliyo. Isagana taa waa ku ammaanayaa. Shukrina dee waa waxa wax badan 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 bay deegaamadan oo dhan ka qabatay. Hay-adaha iyo ajaanibkuna way jecel yihiinoo aadna way u aftaqaanaa, dumarkana way sii jecel yihiin. Dee dabeedna wax badan bay xaggan usoo dirtay oo waa ka haysaan, wax badan baa ka haysaan. Taariikhda ugu qora, annana hoos baanu u ognahay. Badho saabkiinuna waa badho saab runtii badho saabada iyo madaxda aan la mid ahayn. Waa nin dowladeed, waa suldaan, waa guurti, waa madax dowladeed, waa badho saab. Mushkilad kasta iyo dhib kasta siduu u xalilaya, siduu u odeeyay, siduu odayaasha ugu dhex jiro iyo sida Ilaahay ugu asturay iyo siduu u dadaalayaa, waa nin koofiyado badan sita. Marka isagana ilaashada, una duceeyo oo waa kan sidaa u yar liicliicaye, Ilaahay inuu caafimaad siiyana ugu duceeya. Marka waxaan idinku soo gebagabaynayaa waxa weeyaan, kolley de waa isku soo noqon doonaa haddii Alla ka dhigo, oo isagoo qurux badan oo biyo fadhiyaan sidii kuwii aanu soo marnay ayaanu haddii Alla ka dhigo dee isugu iman doonaa insha Allahu tacaala. Shiikhii maalintii hore inoo duceeyeyna waa joogaaye, reer Cabdi Xasan ee Sheikh albeledkii Aadan Tarabi, abwaankeennii weynaa ayaa gabay tiriyo markii berigii hawsha badan inagu furnayd ee faqashta dusha inaga saaray ayaa dee ninba meel u baydhay oo nin shiikh u yeedhay iyo nin qori qaatay iyo nin isagoo raggii dagaalamayna wuu ahaa, raggii afkiiyo gabayga ku dagaalamay buu ahaa. Markii dambena wuxuu yihi abal xagga awliyadana waa kii gabayga ku daray. Markaa gabay waxaa ku jirtay Burco shiikhii yimiye bureesha bureeqada dulkeene buraashad looga diiday biyihii fogeeyow. Taariikhdaa jirtay oo nin awowgii buu ahaa baan u malanayaabaa Burco yimi oo Burco biyuha laas bay halkana laga dhaansan jiray. Dabeedna qolyo kale aan u malanaya inay qolyaheennan ahaayeen halkan dee yaa aanu malanaya inay ya Khaatumo iyo meelaha ahaayeen ayaa yidhi ka cabbi maysidoo isna dee waaye bal waa taasi ka waraabi buu yidhi. Biyuhu imika waa 14 baaciya bay marayaan. Dabeedna waa Burco shiikhii yimi ee bureeqada dulkeene buraashad looga diiday biyihii fogeeyo belayaa salaam buu yidhi. Marka inoo duceeyo dalka iyo ummadda iyo deegaanka iyo qarankeenna iyo Jamhuuriyadda Somaliland baa u duceeya. Madaxweynena aad iyo aad iyo aad buu idiin soo salaamaya. Halkan waa anigii dhowr habeen anagoo wada soconno u hoynay, bartanay ahayd bartii aanu ku khudbadaynin. Marka wixii taariikh iyo laga sheekaynayay dee halgankii waa garanaysaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.